Niman baan u digayaa meel daran iyo daadays duul looga baaqaan farriimaha u dirayaa. Ninkii u arka qaranka Somaliland inuu intuu hanjabo uu laabta garaaco wax ku yeeli karaa qaranka Somaliland inuu dumo iyo in doorashada madaxtooyada la qabto. 80,000 oo inan oo qori qaadi karaanu haynaayo, 80,000 inanba waxbay inoo baranayaan oo qarankay wax tarayaan, qorina qaadi maayaan. Haddii qori la qaadanayana difaaca dalka ayaa inoo baahanayn, waxaan kuli difaacayna. Ragga murashaxiinta ee ummadda wax ka doonayana yaan la reeraynon, la qolaynin oo aan qolba xaafad laga dhigin oo aan qolba luuqad iyo qori baanu sisanaa iyo rabow. Dowladnimaduna kuma iman dalxiisoo, doorhorayaal baa u deldelay naftoodoo, dumar baa hugoodiyo dahabkii u iibsho, doondoonisteedii dhiig baa ku daatae.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaaran la yeelan doono Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Cabdilaahi, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey dalka haddaynu eegno, ama muxuu hayday dhallinyaradii shalay toole warbaahinta hortimi ee hadlaysay. Bal arrimahaasi markaad eegtay, ka Cabdilaahi ahaan maxaa ku baxay?
Walaa horta aan waxaan ku idhi muxuu ahaa Maxamed Siglan, aad iyo aad ayaan kuu bogaadinayaa adigiyo bahda Bulsha TV ba iyo guud ahaan warbaahinta dalkeennaba. Haddaan usoo noqdo jawaabtaada, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu waxaan ku runtii saacadihii ugu dambeeyey ama toddobaadyadii ugu dambeeyey hadalaynta siyaasadda aad isaga badnayd. Hadal kastoo muwaadiniintu tirahdana mid sidaa usii weyn oo waxaan kuhi muxuu ahaa waxba lagu sii tiigaala maaha. Waxaan kuhi waa dhaqan aynu iska leenno, waxaan kuhi warbaahintaynu farriimaha isu marinaa, laakiin inaynu si turaalo u hadallo oo aynu waxaan kuhi si lixajeclo u hadallo oo aynu dalka iyo dadkaba u turno markaynu hadlayna ayaa muhiima. Waxaan kayd bay gelaysaa, taariikh bay gelaysaa. Khilaafaadka siyaasigina way iska dhammaan doonaan sidii kuwo hore oo badan oo Somaliland de hore uga soo jirayba u dhammaadeen. Qaranka Somalilandna marxalado badan buu soo maray. Gobonnimadeenna 60kii markii waxaan kuhi muxuu ahaa aynu sida yare fudud koonfur u geynay, aynu ula midownay, waqti dheer baynagu qaadatay inaynu gobonnimadeenna dib ula soo noqonno. Nafo badan iyo tacab badan baa inaga galay. Dowladnimadu qiimo weyn bay nagu taagan tahay. Markaynu dhammaanteen wada ilaashanno ayaa inoo muhiima. Haddaan mid iyo laba hoosta ka calaamadiyo hadallada waxaan ku idhi runtii dee mudan in laysuga caqli celiyo oo waxaan ku idhi aynu ka waantowno oo aynu ka korno, waxaa ka mida runtii shalay niman dhallinyaro ba hadlaayey, laabtay aad u garaacayeen. Aad baan u yaabay runtii. Qarankeennu halkaa uu ka gudbay. Hadday doorashooyinka tahay, hay'adaynu u leenahay doorashooyin. Hadday dastuurka iyo kala iyo waxaan ku idhi muxuu ahaa waxaan ku idhi hay'ado baynu u leenno, garsoorkaasaynu u leenahay waxaan ku idhi dalka jira. Aad baan marka ugu horreysa u bogaadinayaa waxaan ku idhi hay'adaheenna dawliga ah dadaaladay muujinayaan iyo halkaynu ka soo bilownay. Marka runtii la eego nimankii dhallinyarada ahaa shalay toole hadlay ee waxaan ku idhi muxuu ahaa saaxiibkay ee Mukhtaar Mingisa ka mid ahaa, waxaan runtii ugu caqli celinayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa qaranka Somaliland inuu dumo iyo in doorashada madaxtooyada la qabto. In doorashada madaxtooyada la qabto ayaa nagala muhiimsan. Wax aad runtii loola yaabo, qaranka Somaliland ninka doonaya inuu madaxweyne ka noqdaa reeruu muddo ka soo jeedaya, wuu tartamayaa. Ilaah koonka uumi baa og kii madax ka noqonaya waddanka. Kaasna wuxuu wax ku noqonayaa qori caaradii iyo xabad maahee, codka dadweynaha oo uu si fiican u kasbado oo u beerlaxawsado ayuu waxaan kuhi runtii waxaan kuhi muxuu ahaa dee wax ku noqonaya. Dhallinyaradaa waxaan odhan lahaa murashaxa waxu doonaysaan sumcadda ha ka dilina. Ninna qoladooda kuma filla. Nin wax doonayo, madaxnimo doonaya, reerkooda iyo qoladoodu kuma filla. Qaranka niyadjabka ku ah runtii laga ilaaliyo ee aan murashaxa aad waddan aan waxba taraynin. Waxaan leeyahay niman baan u digayaa meel daran iyo daadays duul looga baaqaan farriimaha u dirayaa. Wowdane ha qaateen, doodana ha joojin. Ninkii damac leh joogdhaha, kii diiday yeelkii dabarkii iyo hoggaankii iyo danbaa seetada u xidhi. Ninkii u arka qaranka Somaliland inuu intuu hanjabo uu laabta garaaco wax ku yeeli karaa ee u arkaya inay sidaa ugu badinayso, waxaan odhan lahaa war ka joog, waxba waxaa kuma hagaagaane. Dalkani Waa dal qiimo badan dhammaanteen inagu taagan, dal cidna laga leeyahay maaha. Maanta Muuse Biixi Cabdi baa madaxweyne ka ah. Ilaahay baa keenoo cod dadweynuu ku yimi. Maalinta Alla ugu tala galana waa ka tegayaa. Madaxweynaha beddelayana Ilaahay baa garanaya ku yahay. Anugu cid baan jecelay inay beddesho, mid kale mid kale uu jecel yahay inuu beddelo, mid kale mid kale uu jecel yahay inuu beddelo. Laakiin sirtu waxa weeyaan kii Alla u calfo weeye. Qarannimadu qiimo weyn bay dadkan ku taagantihi. Cidina cidina si uma debindebiyayn karto, cidina si waxba uma yeeli karto. Waa kii Hadraawi lahaa: "Rabbow, dowladnimaduna kuma iman dalxiisoo, doorhorayaal baa u deldelay naftoodoo, dumar baa hugoodiyo dahabkii u iibsho, doondoonisteedii dhiig baa ku daatae. Rabbow, daawad curatoo ubadkeeda deeqdiya ka dhig malabkii doocaan. Rabbiyow, dadkaygana danwadaagis jeceloo derajaysa qarankiiyo bulsho laga dab qaato carri edeg ku dayatayo ka dhig uliya diirkeed. Ilaahow Rabbigayow, Ilaahow Rabbigayow," sidaa halabuurka Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi maasadiisa hadalyaal ku daray. Ilaahow Rabbigayow, dowladnimadu qiimay nagu taagantahay, noo adkee oo noo xooji oo amniga noo hagaaji oo madaxda noo hagaaji oo dalka iyo dadka noo barakee oo qaranka shuufka Ilaahow waxaan ku muxuuha ka saar oo ummadda Rabbow noo midee. Anugu waxaan leeyahay doorashada madaxtooyada ama ha soo horrayso ama tawrada ha soo horrayso, saan jecelay noqon mayso. Komishanka doorashooyinka qaranka arrintaasi hor taallaa ha la ixtiraamo. Hay'ad bay leeyihiin. Raggaa komishaneeradiina waa rag dhallinyaro ah, iyaguna taariikh inay sameeyaan oo ay waxaan ku idhi go'aamo qaataan oo ta looga fadhiyo. Waxaan odhan lahaa ha laga daayo tuurtuurka, ha laga daayo, ha lagu ixtiraamo cid walba shaqadeeda. Waxaan ku idhi muxuu ahaa ragga murashaxiinta ee ummadda wax ka doonayana yaan la reeraynoon la qolaynin oo aan qolba xaafad laga dhigin oo aan qolba luuqad iyo qori baanu sisanaa iyo 80,000 oo inanoo qori qaadi karaanu haynaa iyo 80,000 oo inanba waxbay inoo baranayaan oo qaranka wax tarayaan, qorina qaadi maayaan. Haddii qori la qaadanayana difaaca dalka ayaa inoo baahanayn, waxaan kuhi difaacaynaa igaba dhan dee.
Marka Cabdilaahi, gebagabadii muxuu hayday, waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey muxuu hayday wasaaraddiina waxbarashada Somaliland, maadaama oo tahay afhayeenkii wasaaradda waxbarashada, khilaafkaasi xaguu ku dambeeyey?
Wasaaradda waxbarashada waxaan kuhi muxuu ahaa horta qoladiina warbaahintu wasaaradda madinka ka shaqeeya. Wasaaradda waxbarashada ra'aaraada iyo afkaarta iyo doodaha dee waa lagu kala duwanaanaya. Wasaaraddu hal wasiirun bay leedahay, 10 wasiir dee ma leh. Waa Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, waa Axmed Toorno. Dad khilaafka sheegaysana guddo waxaan kuriyo waxaad ka hadlaysana khilaafku noloshuu ka mid yahay, meel shaqa taallo dood iyo aragtiya halwey ka jirta. Daawud Axmed Faarax, guddoomiye xafiiska imtixaanaadkuna aan nin qaranka u soo tabcay, waa guddoomiye xafiiska imtixaanaadka, waa haliyey ka mida haliyada ay waxbarashada Somaliland ku faanto. Waa annaga wuxuu noo yahay tusaale iyo tilmaam buu yahay qaranka Somaliland oo dhan abaal buu ku leeyahay. Waa lixlaha wasaaradda waxbarashada. Khilaaf kaloo aad sheegaysay iyo hadal kaloo jirana anugu garan maayee, war jiglanow dalka iyo dadkaanu adagnu wixii wanaagsan aynu fidino. Waxaan kuri doodda haddii yara iyo araada la isdhaafdhaafsadana meel shaqa taallo wax walba waa la isweydiinaya. Waanaad mahadsantay. Waxaan idin leeyahay war inanka koriye ah iyo ka suuqa jooga iyo waxaan kuuri qof waliba war qaran kaalin buu ku leeyahay, kaalinta si wanaagsan ha u bogto, ha u guto. Waanad mahadsan.